بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dowlad khayr qabta iyo raxmad iyo roob iyo irsaaq waasac ah baynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan dad iyo dadka ogaana waxaan leeyahay tafsiirku casir. Hadduu dhintay, Allahu naxariisto. Inuu dhintay waan filayaa. Nin Cilmi Qalata la yidhaahdo ayaa wuxuu haysan jiray maqaaxida caanka ah ee layahay Dhabardalool. Dabeedna nin in adeerkiisa baa u yimid oo ragga wax cabcaba ah, wakti balwaduna ay iskaba yaraydo, 70skii ah, toddobaatanaadkii, inuu shaxaaduu doonaya. Marka maqaaxi ismara ahoo shaah iyo turub iyo wax badan isugu jirtuu haystaa Cilmi Qalato. Wuxuu uhi: "Cilmiyow, in badan baan kaaga tegay, isku qolaad tihiin. Wallaahi caawa tegi maayo, oo bilaahi kaa tegi maayo, oo tallaahi kaa tegi maayo." Bur weynna wuu sitaa. Markaa hubkan faraha badan ee dadku sitaa ma jirin. Waxa ugu badan ee dadku qaataan budh iyo toore uunbaa dadku sidan jira. Dabeedna nin reer magaala buu ahaayo, "Kaale, kaale inaad erbuuriyo." Lacag buu u dhiibay, wuu iska dhaqaaq. Haatan waxaan daba joogaa nin odaya oo culimo ah, xayb ahaanna adeer iigu beeganoo la yidhaahdo Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, oo shalay jeediyey hadal uu moyjar ula jeeday dadka qurba joogta. Adeerkii waxaan leeyahay, horta in badan baan kaaga tegay, waana adeerkaa, waana nin culimo ah oo aan kaa waabtay, laakiin galabta kelmid baan ku odhanaya. Maamulkeennu 3 sanuu jiraa. Sida aad dadka u sheegteen, adiga guruubkaaguna waxaad sheegteen inaynu maamul noqonnay oo layna aqoonsaday baad dadka u sheegteen. Haddaynu 3 sanona jirsanay, maamul legitimate oo la aqoonsan yahay inaan noqonnay, cashuurna aad qaadataan, dadkan qurbaha ku wareeray saakana lacag keena, siday aniga iila yarahe dhuubnaata. Hadalladaada waxaa ku jiray dhaqaaluhu intiisa badani wuxuu ku baxaa ciidamada. Abasguul meel lama wada jooga baa lii, warna iskuma seegana. Inta anigu aan ka warhayo bariis ma sheegin, laakiin lacag wax kaasha ciidanka furimaha jooga laba jeer baa saddexdaas sannadood wax la siiyey. Marka adeerow, dee isqaban mayso inaynu maamul noqonnay oo maamul la aqoonsan yahay oo dowladdu aqoonsan tahay oo dhaqaale ka hela. Ile maamulnimadu, anigu tesraminshiib iyo cidna weydiisan maayo. Maamulnimadu waa inaad dhaqaalaha waddankana wax ka hesho, qaybtaada hesho, talada waddankana marka la goynayo inaad ka mid noqoto. Marka guubaabadaadana waxay meesha ka saaraysaa wixii aad dadka u sheegteen inaanay wax jir ahayn. On the other hand, saynu isla ognahay, dowlad ama Cali hore, mar hore Cali Daacun saadaaliyey, maamulkeennii saddexdaas sano labada kantaroole Laascanood dhaafi ah. Inkastoo xilli kulul ay dadku ku jiraan, ilaa iyo hadda dowladdeennii say u shaqaynayso way fiican tahay baa tiri. Daraad waxaan arkaynay Kalabaydh oo heelan oo le war noo kaalaya oo kaalaya noo sameeya maamulkii oo maayarkii iyo imkaaniyaadkii degmada noo sameeya. Marka anigu waxaan isleeyahay, haddiiba hadda wax shood idinka galeen ama idinka gaabteen, dhaqaaluhu dalku ku jiraa, ma garanayo sababta maamulkeennii uu degaamadiisa u gaari waayey Ee uga howlgeli waayey, dhaqaalana uga heli waayey, oo maamulka dadka iyo maamulkooda laysu tusi waayey, maamulkana loo daadejin waayey, ilaa iyo hadda caqabadeedin hortaagan ma aanan garan. Ta kale, haddaan wax disaster dhicin, disaster ama wax disaster dabiici ah, masiibo dabiici ah Allah inaga hayo, haddaanay dhicin, asaan dagaalina qabsan, dee maanta maalin aad qurbajoog u wacataan ma ahayne, waxay ahayd maalin aad isku filaataan waxyaalaha basic-ga ah. Maalin aad isku filaataan baad joogteen. 3 sanaad madaxa ka jarteen, 9 bilood oo waxaad joogtaan aqoonsi aad haysataan. Dhaqaalihii waddanka waana lagu daray baad tidhaahdeen, cashuur waa qaadanaa baad tii adaa sheegay. Marka dadkani waa daalan yihiin, aadana waa dadkani waa daalan yihiin. Dadkan qurba joogta ahi waa uun idinkoo kale, mushahar bay qaataan noloshooda marka laga reebo waxay bixin karayaan baa iska yar, laakiin way soo dadaaleen. Dadaal inaba aan caadi ahayn bay dadkani soo galeen. Dad maanta lagaga mas-uuli karayo kaalintii ay halgankii ka qaateen maaha. Marka waxaan odhan lahaa, bal adeer dib u xisaabtama, qoladiina maamulku, bal dib u xisaabtama arrintaa ah. Lacagtu waxay ku baxdaa ciidankana. Dee ma waxaad u jeedaa bariiska ciidanka la siiyaad u jeedaa, mise waxaad u jeedaa mushaar? Annagu maanaan maqal mushaar ciidan la siiyo. Anugu booliska ma sheegin, laakiin ciidamada jiiduhu dee nin cid walba uun dadkoodii uunbaa weli daba jooga. Marka waxaan isleeyahay warkaagaa maantu dhaga badan oo daloola ku dhici maayaan banaadir islaah. Marka bal dib isugu noqda, qoladiina maamulku, dib isugu noqda, dib isugu noqda. Kelmaddaa dib aan u dhiganaya, bal idinku dib isugu noqda. Annaga waxaan aragnaa maanta maalin aad qurbajoog u cabataan ma joogtaan. Maamul baad noqoteen, waa laydin aqoonsaday, dhaqaalihii waddankaad ka mid noqoteen. Maamullo inaga dalyar oo inaga dadyar baa isku filaaday. Marka dee ma foosta dalooshaa, foosta dabada ka dalooshaa la buuxinaya? Waa in maamulku maanta mar hadduu maamul noqday oo legitimate noqday, la aqoonsaday, dhaqaale helay, cashuur qaadanayo, wixii ka dhinaada degaankiisa ha u doonto. Degmooyinkiisii baan weli maamul laga samayn. Dee armay xaggiina ku maqan tahay, xagga iyaga kuma maqneen. Bal xaggiina dib u eega, insha Allahu tacaala. Waana ku salaamaya.